Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, islamarkaana ah gudoomiyaha guddiga dhaqaale ururinta wadada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, waa ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah aadna siisay. Kusoo dhawow SBC TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah ayaa mahadcelin iska leh ugu horeyn. Mahadcelinta Allah kadibna waxaan u mahadcelinayaa TV-ga SBC iyo shaqaalihiisa iyo sida ay u doonayaan inay ka qeyb qaataan danaha caamka ah ummadda lagu horumarinayo. Fadhigan inaan wada yeelanana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku mahadsan.
Sheekh, aad ba umahadsan tahay. Waxaa gudoomiye u tahay gudoomiyaha guddiga dhaqaale ururinta wadada isku xirta Ceerigaabo iyo Ceel Daahir. Horey dadku waxay u xasuustaan doorka muhiimka ah aad ka qaadateen dhismihii bundadii go'day ee Midiga xilligii duufaanta Puntland ka dhacday 2013. Sheekh, marka dadka Puntland markii aad barnaamijkan bilaabeyseen idinka iyo dowladda culimo ahaan, waxaa jiray lacago la qoondeeyey oo shirkadaha lacagaa lagu qoray, dadka gaadiidleyda iyo ganacsatada lacag kala lagu qoray. Marka bal arrintaasi halka waxay idin marayaan iyo qaabka wax idinku bilowdeen faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mashruucan horta dhismaha wadada Ceel Daahir ilaa iyo Ceerigaabo wuxuu ka mid yahay mashaariicda lagama maarmaanka ah oo dalka in laga fuliyo loo baahan yahay. Mashruucan in lagu fikirana waxaa dhiirigeliyey mashaariicdii hore oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sahlay inay inoo hirgalaan, oo ay ka mid ahayd mashruucii duufaanta sanadkii 2013 ee wadankeena ka dhacay, oo markii hore la islahaa war ummadda intaa leeg in dib loo dejiyaa, weliba inagoo Soomaali ahaan isku tashanayna ma fududa. Haddana Ilaahay uu aqbalay subxaanahu wa tacaala, waa tii guul laga gaaray oo arrintaasi guul ay ku dhammaatay. Tallaabadii labaadna waa tii buundooyinkii go-ay la bilaabay, iyaga laftigooda dhaqaalo badan iyo howl badan u baahnaa, iyadana waa tii Ilaahay fududeeyey subxaanahu wa tacaala, iyadoo shacab iyo dowladba laga wada qeyb qaatay. Tallaabooyinka hore marka lagu guuleystay ayaa dhiirigeliyey wadadan iyo wadooyinka lamida in lagu fekero, iyagana in la fuliyo oo la dhiso. Marka niyadaas wanaagsan ayaan hawsha ku bilownay, meel fiican ayaa haddana wax maraya. Oo runtii waxa koowaad aan isku hadlaynaynaa waxay ahayd shacabka reer Puntland iyo Soomaali oo dhan, oo runtii markaan ay muuqato in la fahmay in kaabayaashii dhaqaalaha in la dhiso oo wadankii la horumariyo oo dadku ay wax bixiyaan. Thaqaafada noocaas ayaa hadda la qaatay. Taas marka iyada laftigeeda waana dhiirigelisay. Hawshuna hadda ilaa 3 bilood ayaa dhaqaale ururintu ay socotay, si fiican bayna ku socotaa. Oo meelaha hadda dhaqaalaha toos looga qaado waxaa kamid ah dekeda, wixii kasoo waxalaale wixii kasoo dega oo 3%dii lagu qoray la xereeyo. Sidoo kale gaadiidkii Puntland gudaheeda ka shaqeynaya oo kala goosheeyey, iyagana lacagihii lagu qoondeeyey 3 biloodkii Ilaahay mahadiis waa la xereeyey, welina way socotaa. Goobihii waxbarashada oo dhaqaalaha qeyb badan oo kamida laga sugayey, iyagana iskuuladii iyo jaamacadihii iyagana bishaan ayay u bilaabanaysaa haddii Ilaahay idmo. Oo dhowaan waa anagii shir la yeelanay guddiga iyo wasaaradda waxbarashada madaxdeedu, guddoonadii waxbarashada Puntland oo dhan, waana tay aqbaleen ardada in la gaarsiiyo iyo waalidiinta dhaqaalaha in la bixiyo. Meel fiican bayna maraysaa, bishaan 9aad haddii Ilaahay idmo ayaa iyaduna noo bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa jiray dhaqaalo ku qoraa dadka adeegsada isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta, iyadana weli ma bilaaban, laakiin wadahadalkii ayaa weli noo socda. Inay dhaqso u bilaabatana waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Shirkadaha isgaarsiintuna hadda weligoodba waxay ka mid ahaayeen mashaariicda noocaasa dadka ka qayb qaata, weji kasta ha uga qayb qaateen.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Marka lacagihii qeyb waa la bilaabay oo way socdaan sidaa noo sheegtay. Marka guud ahaan markaad dejiseen lacagahaasi aada filaysaan inay soo xaroodaan oo shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsatada kasoo xaroodaan, intee bay gaaraysaa?
Waxaa hadda soo xiroonaya cidina ma qiyaasi kadho, laakiin innaga xilkayna saarana waxaa weeye in meelihii wax laga heli lahaana la diyaariyo oo wax lagu qoondeeyo.
Wax iyagana culays aan ku ahayn, joogtanimada ay joogtada yihiinna wax ku taraya oo waddadii wax lagaga qaban karo. Marka dhaqaalahaasi inta waddadu ay shaqadeedu socoto waa soconaya haddii Ilaahay idmo. Lacagta waddada ku dhismaysaana waa laga warhayaa, waa malaayiin doolar, lacag ilaa 30 malyan ama ku dhow ama ka badan bay noqonaysaa waddadaas marka la yidhahdo hala dhiso, sida aan la soconno. Marka dee dhaqaalahaas bidabdi waddanka gudihiis miyaa laga wada helayaa, ma dibaddaan wax ka raadinaynaa, ma cid kalaa wax bixinaysa, Allahu aclam. Annaga xilkana saarana waxaa weeye kalsoonidaas iyo dadaalka inaan wax ku bilowno, Ilaahay idankiisana inay fusho waa filaynaa. Calaamaadka ay ku fuli lahaydna waa muuqatay, dadkii inay dhaqaalihii ay bixiyaan diyaar weeye. Marka lacagta dadka ku qoranay runtii ama shirkadaha ama dekedda ama waxbarashada marka loo eego waa lacag aada u yar, laakiin waxay wax ku taraysaa aan ku talagalnay waktiga iyo joogtaynta haddii lahayd.
Sheikh, hindisaha waddadan in la bilaabo waxaa iska lahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cagaas. Doorka dowladdu barnaamijkan ku leedahay dhaqaale ahaan oo ay kaga qayb qaadanayso muxuu noqonayaa isaga?
Haddii dowladdu waddanka iyadaa dowlad ka ah, dhaqaalaha hadda la ururinayo dowladdu iyadaa qabata oo wasaaradda maaliyadda ayaa qabata. Markaasaan guddi ahaan anagu kala wareegnaa dhaqaalihii ay qabteen, iyadoo xisaab daqiiqa iyo nidaam sharciya la marayo. Marka horena iyagu ay ku qabtaan, marka dambena nidaamkaas ayaan uga wareejinaa. Akoonna markaa guddigu leeyahay ayaa lagu shubaa, oo dhaqaala ururinta haddii dowladdu iyadaa mas-uulka oo gacanta ku haysa. Fulinta marka la gaarana haddii dowladdu iyadaa waddanka dowlad ka ah, fulinta wax badan bay ka qayb qaadanaysaa. Dhaqaale ahaan iyada laftigeeda dowladdu qeyb weyn ayay ku leedahay in waddada ay dhaqaalaha gelaya inay qeyb badan ay bixiyaan oo ay ka qayb qaataan, iyaguna diyaar bay u yihiin haddii lahaydno.
Qorshaha ah waddada in la bilaabo, madaxweynuhu mar walba soo socday buu dhagax dhigay. Marka sidee u qorshayseen in waddada loo bilaabo? Ma marka hore in dhaqaalaha la ururiyo oo waqti cayiman bay leedahay oo xilligaa kadib baa la bilaabaya, mise haddaba shaqada waa bilowday?
Shaqadii weli ma bilaaban, waase bilaabanaysa haddii Ilahay idmo. Qofkii haddee mashruuca intaa la eg qiimeyntiisa garanayana mashruuca sida uu ku bilaaban karo waa uu garan karaa. Waxaynu la soconnaa hadda ka hor waddada noocan oo kale ah weli maxalli ahaan ama waddanka gudihiisa inaan ka dhisnaa ma dhicin. Waxay u baahan tahay injineero munaasib u ah, waxay u baahan tahay qalab, ama ha laga helo shirkada qalabka haysta oo awood u leh waddada inay dhisaan, ama qalab dhaqaalaha soo baxaya lagu soo gado ha noqoto. Jihaad badan ayaa la rabaa inay ka shaqeeyaan oo mana hawl yara, oo qofkii haddii waddooyinka dhismahooda yaqaana wuu garan karaa. Mashruuca markaas sidaa u culus si fudud laguma bilaabi karo. Ugu horeyn waxaa noo qorshaysan horta dhaqaale waxaa lagu bilaabaa gacanta inuu soo galo, oo fayska hore waxaan ku talagalnay lacag ilaa 2 malyanah markii gacanta ay soo gasho, markaas kadib shaqada in la bilaabo haddii Ilahay idmo. Si haddee dad badan oo shaqaalaha baad u yeeraysaa, shirkadaad howlgelinaysaa, dad badanoo mustashaariina howlgelinaysaa, wixii inta la bilaabo markiiba misna in lagu kala yaaco la yirahdo wixii waa dhammaatay suurtagal ma ah. Meel wax laga sii wadi karo oo inta shaqadii la wado dhaqaaluhu uu soo xiroon karo oo dhaqaalihii uu isgaarayo horta waa inaan gaarna. Marka ugu horreyn lacag 2 malyana ayaan qoondaysanay, inay dhaqso kusoo xirotana ama qaybtii dowladdu laga sugaya ha noqoto, ama qaybtii sida hadda ay meelaha kaloo lacaga loogu talagalay inay kasoo baxaan ha noqoto, oo iyada laftigeeda si fiican u socota. Marxalad markii la gaaro markaasaa hawshii la bilaabaya. Hadda laftigeeda qorshihii ugu horreyn inaanu ka bilowno horta nin mustashaar ah oo khibrad dheer u leh waddooyinka in la dhiso horta in la helo oo arrintaa tartan la geliyo. Markaas kadibna talooyinka la isu geeyo, ma shirkadaha waddanka hawshan ka bixi kara oo hawshii qandaraas ahaan lagu siinaya, mase siyaalo kale waddada lagu fulin karaa hawsheeda oo waxaa la raadinayaa qalab ama gaadiidkii loo baahnaa. Taas in laga fekeraa markaas imaanaysa. Marka hawshun broseskii baan ku jirnaa, laakiin muhiimadda waxaa weeye meel markii wax la bilaabo wixii ay sii socon karaan marxaladaas inaan gaarno ayaan rabnaa haddii Ilahay idmo.
Sheikh, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay dowladdu, xukuumadda xilligan talada hayse madaxweyne Cabdiweli oo hindisaha waddada iska lahayd, lacag intee la eg bay ku bixinaysaa marka laga yimaado lacagaha shacabka iyo ganacsatada laga qaadayo?
Dowladdu hadda waa kuu sheegay waddada mas-uuliyaddeeda, hadda dhaqaalaha la ururinayo, fulinteeda, hawshan waddanka iyada dowlad ka ah. Inay dhaqaale ku dadhana way ballan qaaday, laakiin dowladdu hadda waxay awoodi doonto iyo waxay ku dari doonto anigu hadda ma saadaalin karo.
Laakiin way ballan qaadeen, waana laga sugaya haddii lahaydmo wixii allaale waxa ay bixin karaan way bixinayaan. Hadbana heer bay maraysaa, maalinba baahidu meel bay joogtaa. Marka dowladdu way ballan qaaday, waana ku khasban tahay, maxaa yeelay waa mashruuc ilaa madaxweynaha, ilaa baarlamaanka, ilaa golaha wasiirada ee laga ansixiyey in la fuliyo. Marka haddii cidda ugu horeysa oo ka qayb qaadanaysa dowladday noqonaysa, maxaa yeelay haddii kale mashruucii fuli mayo.
Sheekh, Puntland waxay leedahay hay'ad wadooyinka u qaabilsan, hay'adda wadooyinka Puntland BHA ama Neesha dadku yaqaanin, iyada doorkeedu muxuu noqonayaa?
Doorkeedu waa doorkii ahaa wax allaale wixii waddanka ka dhismaya oo waddooyinka noocaas oo kale ah inay iyadu mas-uuliyad weyn inuu ka saaran yahay ilaa waddada bilowgeeda, socodsiinteeda. Marka doorkii ay ku lahayd hay-addu waddooyinka waddanka ka dhismaya ayay tanna ku leedahay oo dhammaystirana 100% ah. Waana wada shaqaynaa hadda oo haddee xiriirka iyagu waa joogto, guddigay ka mid yihiin, golaha lagu tashanayo o dhan way joogaan. Markii shaqadu bilaabatana haddii cidda koowaad lagala tashanaya say waxaynu ku soconayaan iyaga wey.
Dhismaha buundadii Midigar dadka door lixaad ka qaatay waxaa kamid ahaa qurba joogta. Ilaa hadda intaa shaqadan bilowdeen, qurba joogta xiriir ma la sameyseen ama ma idinla soo xiriireen dad doonaya inay dib u dhiska dalka ka qayb qaataan iyo wadadan?
Runtii dadka qurba joogta ahi waa u heelan yihiin inay waddada dhismaheeda ka qayb qaataan. Xiriirana way guddiga way la soo sameeyeen, laakiin annaga arrintan waxaan ka dhiganay maraaxil. Horta wixii wax lagu bilaabi lahaa, asadkii wax lagu bilaabi lahaa, ugu horeyn goortii aan helno oo waddadii la bilaabo, markaas ayaa waxaa bilaabanaya doorkii dibadda iyo qurba joogta. Iyaga laftigooda barnaamijyaan u dejinay sidii loola xiriiri lahaa, guddiyaal in dhexdooda laga sameeyo, annagu guddiyaal inaan u dirno, intii suurtagal ah xataa safara in lagu bixiyo. Marka qorshahaasi waa noo degan yahay, laakiin doorka dhaqaale ururinta dibaddu wuxuu noo bilaabanayaa haddii lahay idmo marka waddada la bilaabo, si markaa laisula jaan qaado insha Allahu tacaala.
Sheekh, dad badan waxay isweydiin karaan xilliga aad dhisayseen buundadan Midigare oo duufaanihii gooyeen, aad baad maidnasan, maalin iyo habeen waa shaqeynaysaan, inkastoo wadadii go-nayd ee marxaladan ka duwanayd, dadkuna waxay la socdeen dhaqaalaha soo xaroonaya iyo cidda lacagta bixisay. Hadda lacagaa la qorsheeyey, shirkadaha lacagaa la saaray, ganacsatada lacagaa la saaray, gaadiidleyda lacagaa la saaray, wayna bilaabatay. Marka sooma fiicnayn dadku bil kasta ama xilli kasta inay la socdaan waxyaabaha soo xarooday oo aad yacni la hadashaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta way ka duwan tahay oo dhaqaalaha loo ururiyo waddada hadda oo la bilaabay iyo dhaqaalihii loo ururinayey buundadii ay ka mid ahayd Midagar, buundooyinka ay ka mid ahayd, qaabka wax loo ururinaya waa kala duwan yihiin. Oo dhaqaalahaas waxaa jiray ashkhaas ka qayb qaadanaysay ama dibadda wax ka soo dirayey ama shirkado lacag go-an bixinayey. Shirkadaha gudahoo dhan lacag go-an bay kaga qayb qaateen, mid 10 bixisa, mid 15 bixisa, mid ka yar bixisa. Ashkhaas baa jira iyaguna wax bixinayey. Dowladda laftigeedu wax go-an bay bixinaysay oo lacag go-an waa saddex meeloodoo 30% waa iyadii bixisay. Marka taasaa waxay keenaysa marka bil walba waxa kuusii xorooday inaad taqaanid, ama xataa waa ka hormarin jiray marka qaarkood bil markii lacag ay soo xerotaba go-aanbaba warbaahinta waa gelin jirnay. Laakiin tan waa ka duwan tahay, waa wax ururis ah. Dekada waxbaa laga ururinaya, baabuurta waxbaa laga ururinaya, waana labada meelood oo keliya hadda ay wax ka bilowdeen. Marka wax mar soo wada xiroonaya ma aha. Marka waxaan ku talagelaynaa haddii lahaydma afartii biloodba mar taqriiban inaan markaas warbaahinta aan gelino wixii dekada ka soo xerooday ama wixii baabuurta ka soo xerooday ama meelo kale haddaan wax ka helno. Marka marxaladdii wixii aan soo gudbin lahayn ayaan weli la gaarin, laakiin waxaan rabaa inaan kalsooni ku bixiyo dhaqaalahan waxa laysla qoondeeyey bay ahayd, laysla wada ogyahay, xisaabtiisu si daqiiqa aan uga warhayno. Haddii Ilaahay idmo ciddii loogu talagalay dhaqaalaha in laga qaadana sidii loogu talagalay baa looga qaadaya. Wasaaradda maaliyadda ayaa ka qaadaysa, annaguna wasaaradda maaliyadda ayaanu ka wareejinaa. 3 maalmood markii lacagtu ay gacanta ku hayaanba waa laga wareejiyay wasaaradda maaliyadda, sida madaxweyne amarka uu ku bixiyey. Sidaasaan marka akoonno guddigu uu iyo neesha ay gacanta ku hayaan, oo guddiga iyo raggii ganacsatada ahaa iyo culimada iyo neesha ay gacanta ku hayaan ayaa markaa toos loogu shubaa. Waxa akoonada ku dhacana waa laga warhayaa. Waxaan la isla ogeyna cidi kama saari karno, welina haddii waqtiga wax laga saari lahaa maba la gaarinba. Marka dadka waxaan rabaa shacabka inaan kalsooni ku siiyo wixii laydinka qaado Ilaah idankii sidii mashaariicda horeba Loogu fuliyey sidii loogu talagalay oo booskoodii ay mareen ayay tanina mari doonta haddii lahayd. Weliba annagu intii haddee uga sii khibrad badan oo maxaan ku yidhahda wax badanoo waagii hore haddee khibradooda ay naga maqnayd maanta aanu hayno.
Sheekh, marka laga hadlayo dhinaca wadooyinka oo muhiim u ah deegaanada fogfog, dhinacan iyo Garacad iyo gobolka Mudug wadaa ka socota Wadaagsan la yidhaahdo, muddo dhismaheeda soo socday, dhinacan iyo Nugaal oo Ayl iyo Dangoroyo wadaa iyadana ka socota, xagga Ceel Daahir iyo Ceerigaabo waa tan wadada loo asteeyey. Marka idinku culimo ahaan waxaad ka mid tihiin dadka dadku aaminaan oo dhaqaalaha ku aaminaan oo ay aaminsan yihiin inay si Ilaahay hortiis daacada u maamulayaan. Marka wadooyinka markii gobol baa lacag ku bixinayo wadada deegaankiisa inuu dhiso, soo idinka culimo ahaan iyo dowladda ma isla eegteen inay ka habboon tahay in wadooyinka midba mar la dhiso, oo markii lacagu kala lexleexan lahaayeen oo deegaan kasta wadadiisa dhisan lahaa in hal meel la isugu geeyo, kadib markii mid la dhameeyana mid kale la bilaabo?
Horta arrintu meel bay isugu tegeysaa mashaariicda socotoo dhan, oo waxay isugu tegayaan waddanka in la dhiso oo kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso. Sidaa daraaddeed cid allaale ciddii wax dhistoo ka qayb qaadataaba khayr bay keenta. Midda kale, waddada Galdogob ka soo bilaabatay ilaa iyo Garacad gaaraysa, waddadaasi barnaamijkan way ka horeysay sida la ogyahay. Weliba dad si gaara isu xilsaaray ama gobolka Mudug ayaa hawsheeda waday oo si gaara isu xilsaaray. Meel fiican baana hadda wax u marayaan, sidii bayna u socotaa oo gobolka Mudug shaqadii sidii bay uga socotaayo waddadii ilaa Galdogob ilaa iyo Garacad way socotaa, dhismaheedii wuu socdaa. Laakiin guddi gaar ah ayay waddadaasi leedahay, dowladdana way iska warhayaan. Waddada Eyl iyadana sida la ogyahay haddee madaxweynaha iyadana amar ku bixiyey in la dhiso. Waa waddo kooban oo maxaan ku yidhahdaa marka loo eego masaafadeedu waddooyinkan kaleo hadda hawsheeda lagu jiro way ka yar tahay. Dad gaar ah oo guddi ah ayaana isu xil saaray inay dhisaan oo dibad iyo gudaba ay wax ka keenaan. Marka waxaasoo dhan waa iskaabayaan, laakiin hawshan Ceel Daahir iyo Ceerigaabo mashaariicdaasoo dhan waa ka ballaaran tahay oo waddadu waddo aad iyo aad u dheer weeye, weliba dhul buuraley ah iyo dhul maxaan ku idhahda adag in badan dhex maraysa. Marka iyada in la isugu wada tagaa waa lagama maarmaan, laakiin mashaariicdan kale in dad gaaroo isu xil saaray ay dhammaystiraan waa suurtagal. Haddana way socotaa, awalna way bilaabeen, meel fiican bayna wax maraysaa. Laakiin waddadaani waa mashruuc intaasoo dhan ka ballaaran runtii, oo in la isugu tago dowlad iyo reer Puntland oo dhan iyo dibad iyo gudaba mashruuc mudan weeye. Marka hawshu hadba siday u socon kadho ayaa wax loo wadayaayo, waa iska dabiici. Dee hawl weyn oo la wada hayaana inay jidho, howlo gaar oo guddiyaal gaar isu xil saareena inay jiraan. Marka waxoo dhan waa khayr soo kordhay. Annagana culimo ahaan haddii naloo ka baahdo waddada Galdogob ilaa Wadaagsin wixii aan ka qaban karno diyaar baan u nahay, oo wacyigelin ama ha noqoto ama dhiirigelin ha noqoto diyaar baan u nahay. Tan haddii Eylna iyaduna waddadan laamiga iyo Eyl isku xiraysa, iyadana culimo ahaan waxaan ka qayb qaadan karno diyaar baan u nahay. Guddiga waddadaas wadana doctoorka Aadan Gaadaale shiikha waa is aragnay, inaan wada shaqaynana waa isla garanaya, waa isku waafaqan. Marka waxoo dhammi meel bay isugu tegayaan, waana khayr, ama guud ahaan ha loo dhiso ama dad gaara hawsha ha ka qayb qaatay.
Sheekh, ilaa hadda dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay oo ay socotay qabashada lacagaha wadadan Ceeldaahir loogu talagalay, dhaqaalaha soo xarooday maxaa ku qiyaasi lahayd?
Waa kuu sheegay, dhaqaaluhu wuu socdaa, si official aan usoo gudbinaynaa haddii lahaydmo. Anigu xisaabiye ma hayo, xisaabta daqiiqa ma hayo, laakiin dhaqaalaha sidii loogu talagalay ayaa loo shubaa oo loo ururiya, akoonada loogu shubaa. Marka taas shir jira iyadoo gaar ah ayaan ka qabanaynaa haddii lahaydmo, iyadoo xisaabtii si daqiiq ah loo soo gudbin doono insha Allahu tacaala.
Dadka reer Puntland ee barnaamijkaagan iyo wareysigaagan gaarkaa maanta daawanaya, maxaad oran lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan oran lahaa horta Ilaahay aan ka cabsanno meel la joogaba. Ummaddu dad islaama weeye, way ogyihiin xaqa Ilaahayna ku leeyahay, xaq walba inuu ka horeeyo. Horta waxaan isugu baaqaynaa meel la joogaba Ilaahay in laga cabsado, markaas ayaa wixii kaloo dhan adduun iyo aakhira aan u baahannahay ay inoo suurtagelaya. Midda labaadna, dhismayaalka noocaan ah iyo waddadan hadda Ceel Daahir ilaa Ceer Gaaba loogu talagalay in laga dhiso oo kale waa dhismo khayri ah. Wixii lagu bixiyaa waa sadaqo, waa sadaqa jaariya.
Ilaahay agtiisa ajar lagaga helaya qofkii wax la baxa Ilaahay dartiisana ula niyooda, iyadana ha laga qayb qaato oo ummadda dhaqaalihii bay wax ka taraysaa, amnigii bay wax ka taraysaa, xiriirkii bay wax ka taraysaa, maxaan ku idhaahdaa dhinac walba deegaankii bay wax ka taraysaa. Oo hadda waxaa la ogyahay waxyaalaha deegaanka dhibaatooyinka ugu badan ku haya waxaa ka mid ah baabuur meel walba waddo ka samaysatay oo meel walba waddo laga dhigay oo deegaankii dhibaato badan u geysatay. Dhulka haddii meelaha munaasibka oo ah wadooyin laamiya marka laga sameeyo, baabuurta wadooyinka kaliya raaci lahay. Marka dhinac walba wadadaasi faa'iiday inoo tahay. Sida la ogyahay, nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam nin ka leexiyey laan dadka dhibaysa oo dadku ay ku turunturoonayeen wadada aayar ka celiyey in Ilaahay ugu dambi dhaafay subxaanahu wa tacaala. De maxaad u malaynaysaan wadada intaa la eg oo baabuurtu ay ku dhacayso, ee dadka uusan ku socon karin, meeshii meel kuu muuqata saacado laga yaabo inaan lagu gaarin, wadada qofkii hagaajinteeda ka qayb qaata ajar aad iyo aad buu Ilaahay agtiisa u weyn buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Waxayna ka mid tahay haddee atacaawun cala albiri wataqwa, watacaawun cala albiri wataqwa, watacaawun cala albiri wataqwa, walaa tacaawuna cala alithmi walcudwaan. Birigii iyo taqwadii bay ka mid tahay. Ilaahay baa loogu dhowaanaya, Ilaahay baa lagaga cabsanaya. Waa wax ummadda ina anfacaya dhinac walba marka loo eego. Marka guud ahaan baaqaan u dirayo dibad iyo gudaba waxaa weeye barnaamijkaas in laga qayb qaato. Qofkii doolar kaga qayb qaadan kara, tobankii kaga qayb qaadan kara, ka badankii kaga qayb qaadan kara, codkii kaga qayb qaadan kara, laftigeedu wax dhan weeye in wadadaas iyo wadooyinka wadanka ka dhismayaba qof walba wixii uu kaga qayb qaadan karo inuu kaga qayb qaato ayaan u dardaarmaya. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, ugu dambeyn dadka doonaya inay idinla soo xiriiraan guddi ahaan, halkee bay idinkala soo xiriirayaan?
Haddii akoonnaa jira guddigu uu leeyahay oo warbaahinta lagu baahiyey, oo ama sahalka ha ahaado ama ha ahaado akoonada Dahabshiil iyo ka furan iyo Amal ama Iftiin ama xaweelaadaha kale. Marka akoonadii haddee waraaqdoodii anigu hadda ma soo qaadin, laakiin waa la helayaayo ciddii la soo xiriireysaa telefoonadana way nagala soo xiriiri karaan, laakiin ciddii dhaqaalo shubaysaa akoonadaas waxaa ku qoran guddiga dhaqaale ururinta wadada Ceel Daahir Ceer Gaabo. Haddii la tago meelaha aan tilmaamay akoonadii nambarkoodii waa laga helayaa. Dad baana hadda sidaas sameeyo, ashkhaas dhowr ayaa sidaa wax ugu shuba. Marka saasaa wax loogu shubaya haddii Ilaahay.
Guud ahaan waa naga intaasi waraysiga gaarka ahaa oo aan la yeelanay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaana ah gudoomiyaha guddiga dhaqaale ururinta wadada isku xirta Ceeri Gaabo iyo Ceel Daahir. Sheekh Maxamuud, aad baa umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah. Cid walba oo doonaysa inay ka qayb qaadato ama la xiriirto guddiga ku howlan dhismaha wadadaasi ama lacag ururinteeda, waxa ay kala xiriiri doonaan akoonada iyo lambarada xawlaadaha ee shaashada ka muuqda. Tan iyo kulanti dambe, ammaan al.
Gadhcadaaga odaygiyo Somalay u gurmada, gambooleyda dumarkii Somalay u gurmada. Gacantii waxaysi ganacsadiyo maalqabe, giddigiin istaago u gurmada dadkiinu. Somalay, Somalay gurmada. Gacantii waxaysi ganacsadiyo maalqabe, giddigiin istaago u gurmada dadkiinu. Somalay, Somalay gurmada. Gacantii waxaysi ganacsadiyo maalqabe, giddigiin istaago u gurmada dadkiinu.